Walaalayaal, waxaa dhacay shalay arrin khatar aad iyo aad khatar u ah in dad aad iyo aad u badan irdihii ay soo jebiyeen. Ciidankii waa la dulmaray oo awood baa loo sheegtay. Tiimkii brotokoolka ka shaqaynaya wakaba sii daran waa la dulmaray. Markii marka salaaddii loo istaagay ayaa intaa ay dhacday. Anigu salaaddii baan tujinaya dadka.
Waa imaamka masaajidka Cali Jimcaale oo ahaa masaajidkii shalay ragga iyo dumarku ay isdhex tukadeen oo ay ceebtu ka dhacday, meeshii ceebtu ka dhacday oo aan saacado ka hor idinla wadaagayay. Culimadii ayaa soo hadashay. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad fariinteenna u gaarsiiseen culimada. Dad baa waxa ay ku andacoonayeen oo ay ku doodayeen oo ay lahaayeen daruuri weeye, waxaan duruuf baa keentay lahaayeen. Muuqaalka dhexdiisana waad ka arki doontaan khudbadda iyo shirkan jaraa'id uu qabtay imaamkuna waad dhegaysan doontaan. Waxaan waxa ay ahaayeen iyo xukunka iyo waxa ka ratibmayana waad arki doontaan. Dad baa lahaa oo ku doodayay xaramkaba waa la isdhex yaacaa rag iyo dumar iyadoo la dawaafayo. Haye, maxaa diidaya duruufa hadday timaado in la isdhex tukado? Dad baa ku doodayay oo caadi ka dhigayay dawaaf iyo salaad horta wax iska galay ma lahan. Arrintanna waxaa idinkula wadaagay ciiddii kale waxaa ka dhiman 2 bilood, wax yar baa ka haray. Haddaan arrinka laga hadlina dee ciidda soo xigta ee wax yar ay ka harsan yihiin ayay sidaasoo kale dhacaysaa. Waxba hadalkeena ku daalin. Horta sheikha aan dhegaysanno hadalkiisa. Waxaan ma munkarba, ma wax mubaaxaha, ma xalaalba, ma xaaraan? Dhegayso adigii igula doodayoo lahaa duruuf baa keentayna aad ka jaahil baxdi. Haddaadan wax aqoon culimada inaad dhegaysato ood wax weydiisato wax ka wanaagsan ma laha. Aan dhegaysano horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, kulankan waa shir jaraa'id yaroo kooban oo degdega oo aan rabno inaan dul istaagno arrimihii iyo muuqaaladii aadka u qaab daraay oo shalay lagu duubay masjidka Cali Jimcaale gudihiisa, inaan dul istaagno oo aan munkarka aadka u qaabka daran aan wada inkirno sida aad u wada inkirteen. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa in lagu sameeyo munkar intaa la eg waxaa weeye waa arrin cuquubo iyo musiibo weyn ay ka dhalan karto. Dumarkii iyo raggii inay isku dhex tukadaan oo isdhex yaacaan oo ikhtilaataan waxaa weeye munkar cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafis, ciddii samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga toobad keento. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno asbaabta iyo wixii keenay saa qaabka aadka u qaabka daran muuqaalka inuu dhaco. Walaalayaal, waxaan samaynay Ilaahay fadligiisa masjidka waxaan u diyaarinay ciidamo dadka kala haga oo nidaamiya oo irdaha joogo iyo tiim oo tandiimka ka shaqeeya brotokoolka. Salaada intaan la gelin ka hor dadka aad baa loo tandiimiyey, waa fadhiyeen, gabdhahana meel gaara loo sameeyey oo xawaajiz iyo xarigyo ayaa u dhexeeyey gabdhaha iyo wiilasha. Masjidka kor iyo hoos iyo meel walba waa buuxsamay, barxadihii waa buuxsameen. Waxaa masaajidka yimid tiro aad iyo aad uga badan masjidka intii loogu talagalay inuu qaado. Walaalayaal, waxaa dhacay shalay arrin khatar aad iyo aad khatar u ah in dad aad iyo aad u badan irdihii ay soo jebiyeen. Ciidankii waa la dulmaray oo awood baa loo sheegtay. Tiimkii brotokoolka ka shaqaynaya wakaba sii daran waa la dulmaray. Markii marka salaaddii loo istaagay ayaa intaa ay dhacday. Anigu salaaddii baan tujinaya dadka. Markii salaaddii loo istaagay baa waxaa dhacday rag baa dumarkii soo dhex galay. Dumarkii meeshii loogu talagalay ayay inta yimaadeen ay dhexdooda ku tukadeen. Waad arkaysaan sawirrada, dumarna waa ka dambeeyaan ragga oo aad iyo aad u badan, wayna ka horreeyaan. In u dhexaysaa rag isku soo yacni si qaldan u soo galeen oo akhlaaq xumaa oo edeb darraa oo awooda. Gabdhihii ka shaqaynaya brotokoolka awood bay u sheegteen, muuqaaladaasaana laga duubay, ayadana la baahiyey. Walaalayaal, waa arrin munkara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, qof muslima oo damiir leh oo diin leh uusan raalli ka noqon karin. Laakiin shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho. Waxaaba ka baqaynaba intaa wax ka sii daran in tadaafuc inta dhaco sida xaramkii la isriixriixo oo dad ay ku dhintaanaan ka baqna shalay.
Sheikhu aad buu u mahadsan yahay, Allaha barakeeyo oo karaameeyo, carabkiisana Ilaahay ha saaro karaamo iyo barako. Kolley sida caadiga ah culimadu raalli kama ahayn waxaan qof diin leh oo dareensan oo yaqaana oo culimo ah waxaan raalli kama noqdeen mana ka aha. Sheikhu wuxuu sheegayaa raggii meesha hortay la wada joogo lagu tukanayahay in ay tahay goobtii dumarka loogu talagalay oo ay raggu xoog ku soo galeen.
Saas buu sheegayaa, waana sida muuqata. Sidoo kalena wuxuu dadka u sheegay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan oo cafis weydiistaan. Waad maqlayseen arrin munkara inay tahana waad maqasheen. Meesha xoog baa ragga ku soo galay. Cilada iyo dhibaatada jirtaa horta waa ragga. Waxa dhibkan sameeyey waa ragga. Dumarku meeshii loogu talagalay way joogeen. Waxaa waaye arrinka noocaan ah iyo wixii la mid ah in laga waantoobo aad bay ugu fiican tahay, laakiin waxaa murug iyo dhib iyo dhibaato ilaa iyo hadda ahba dadka weli ku indha adag oo dhahaya waa caadi, waxaan waa caadi, waa la isdhex tukan karaa, duruuf baa keenta. Dadkaas baan la yaabana oo culimadu la yaabanta oo dadka ahlu caqliga ay la yaaban yihiin. War waxaan waa salaad, salaadna sidaad rabta looma tukado, sida aad rabtan looma tukado, meesha aad rabta laguma tukado, waqtigaa rabtana lama tukado. Salaadiina iska ogaada. Waxaa macquul ah salaadani salaad ciid bay ahayd, shan salaadood oo waajibaad maalin kasta tukataa. Shantaas salaadood meel aan munaasib ahayn miyaad ku tukataa ood ku indha adag tahay ood tidhaahdaa waa caadi, waan ku tukan karaa? Haa, saas baa tiraa miya? Arrintaas ha loo laabto, jaahilnimada iska dhaafa, indha adeega iska dhaafa, diinta barta, kitaabaha ka hadla salaadaha iyo dahaarada barta. Dhammaanteen guul baan rajaynaynaa insha Allah. Ciid wanaagsan. Dadku qaladkaas ka dhacana Allaha ka cafiyo, iyaguna cafis Ilaahay ha ka dalbaan insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, waana ku ammaanantihiin sida aad fariinteena u gaarsiiseen culimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.